Fulanimadooda labada cagood wax ka dayey.
Wallahi.
Waxa marka waaba ka daba tegi lahaa, mid gaarigayga waa kusii dhufan lahaa, haddana furihii maaragtay ila nin la gaari ah mowti.
Sax.
Furihii baa ii sheeg baa iga dhacay, meeshuu iga dhacay intaa baarayo adigu wixii waa waayey. Askarta waa wacdayo, askar baa ii timi, ambalaaso sideed ambalaas, booliiska. Habeenkii habeenkaan ogaaday Jarmalku inuu meel fiican yahay. Dhakhtarkii baa la geeyo, niman baaba yimi, ciidamadii ku dallaayadaha ku boodi jiray mowta, ninkii wada dhiigayo, afhayeenkii daweyna yaqaanay oo Jarmalka meeshaan degana. Waxaa dhacday sawir baa meesha isaga qaaday. Nimanku luuqadda waxay ku hadlayaan reer waqooyiga. Anigu waxaan haystaa inay nimanku yihiin Isaaq. Laasacaana ka imi markaas marka.
Haye.
Laasacaana ka imi, mujaahid baa isku haystaayo, reerkooda reerkiisa soo xoreeyeyo, balaayo ka dhacdayo, kaalay arago. Saasaa waxa u taagayaa hareeraho, cid ila hadli karta male. Ninka Laasacaana kasoo dagaalamay weeye.
Haye.
Soo waxay dilay waa Dhulbahanta, adna Isaaq waa u qabaa.
See ku ogaatay inay iyaga yihiin?
Waxaan garan waayey cawaalle waxay dilay. Sawir baa intaan maskaxdan ka shaqaysiiyey, dhag dhag markiiba. Anna wallaahi aqoonaan leeya maaha, Ilaahay baa igu aadiyey. Lama noqdo moogta marka Ilaahay.
Adigu seed mawaadan bay hadleen, seed ku ogaatay nimankii?
Marka Ilaahay duniyar bada isu kaa geliye maarata, haddaa ismooda xariif waa dhibaato moogta.
Haye.
Ilaahay baa wuxuu igu aadiyey inaan hubiyo nimanka i dilay. Waxaan soo Isaaq hadday doonaan midhaamaha ama wax kale yihiin.
Haye.
Saa iri, iyagaa soo bixi doonaa, sug sawirka Facebook.
Isaaq baad uquba ka guratay niyo. Isaaq ma iska cafisay?
De Isaaq maxaanu ku sameeyey? Dhul baa anagu isku haynay. Isaaq anu naagana kama caayine, mana sin
Haddaa maxaad ugu malaynaysaa inay Isaaq yihiin?
Ka iibso aniga ku yidhi gooja caddahan raggii ka soo xabadaritaan ku jiray. Meeshaan aaday, tuutayga intaan qaatay oo miidiyayga qaatay, mama baqayba oo meeshaan tagayo, tolkay nii soo difaacday, tolkiisoo aan baqayno yaa anuu ka baqayaa haddii lii dacweeyo. Xataa markaa soo degay, xataa Jarmalku su'aalay weydiiyeen. Ilaa hadda Jarmalku waa ii yaryaraan, ma garatay?
Haye.
Waxa maba kala jecleenba dee waddankan anu reerkaygaan ku joogaaye, nin balaayo kale ku jooga maaha. Waxaa dhacday walaalow, sawirka aan dhigay Facebook.
Balaayo kale ku jira, nin balaayo kale ku jooga maxaad ka wadaa? Ma dadka qaar ba balaayo kale ku jooga qurba?
Dadka qaar baa qabiilo kale ku jooga dee.
Haye, acuudu oo maanta haddii
Reer Xuseenkayga ku joogaa tifyadeedu saxtaa, reer Xuseenkayga ay qoro. Waxaa dhacday
Haye.
Walaalow, waxaa dhacday Ilaahay qadaray sawirkii markaa meeshii dhigay barihii bulshada bay wada qol iga soo furteen se fiideo midhaa markay is cayrsanayeen, markay cararayeen iyagu iska duubeen. Waa kaa Yacquub baan cayrsanaynaa. Haddaa cayrsanaysaa ma ay qabataan? Anugu ma Cabdi bilaa Cabdi baan ah. Waabay
Magaraadkaad wax ka sheegtay, magaraadkaad wax ka sheegtay, garaadku caay bay leeyihiin.
Yaan ka sheegay?
Garaadku waagii caay buu leeyihiin, garaad Jaamac.
War anugu cidna ma caayo, anaaba garaad ma garaad ba garaad kala caayo, waa la is dhaliilaaye, waxaas waxba kama jiraan. Ma maqashay ninka dagaalkaaga raba ku dhaa dooradaada yacni adigu? Anyway, bahashaas markaa kadib ma aragtay warka waa kuusoo tuurgoynaya.
Haye.
Markaa kadib baan waxaan isiri alla leeyahay dagaal gundaha uu ka dilaacaa kow.
Haye.
Wixii gunnimo kula soo aada dee nin baa taa iska celi, ma garata? Marka maanta Jimcaha markaa masaajidka aadayo waa garaadka iyo ushiisa, haa, usha marka bahasha ay igu jirta. Marka waa kaa waa kuu dalbaya insha Allah, anaa xabad kuu dalbaya, ku salaamay.
Haye, heer guuleyso, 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 hore u soco.
Haye saaxiib, guuleyso, haye. War gabadheeda u jeeda xan fareesha, xan fareesha, warkaan ha duubin, warkaan ha duubin, warkaan war xasaasiyo ah ha duubin. Warkaan inaad duubtay waa war sakareeda wey, ha duubin. Weliba bishaaro kalena waa idii hayaa. Nimankii gurigayga yimi, dacwaddii meel fiican bay noo maraysaa, dacwaddii meel fiican bay noo maraysaa. 10 jeerna waxay yimaadeenoo qolyahay ka dhasheen ciyaalkii in adeero gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxa waddankeena rogay mawti, waxaas waa waxa waddankeena rogay weeye. Nin baa qofaa gurigiisa dare lala aadayaa, markaasaa lagu leeyahay ilma adeer, ilma adeer baana oo markii hore ilma adeer maynu ahayn. Marka aniga gurigayga aadaysay in adeer maynu ahayn, markaas waa ahayn, ma fahamtay? Alxamdulilah. Waxaa ii darnaalaya aniga caawa oo ciil ku seexan lahaa, ciil la qabi lahaa, isdhihi lahaa wallaahi billahi talaa baa lagaa raayay waagina waxba nin wax galana ma tiid, xayawaan baata. Waxaan qabi lahaa xumaantay u socdeena video ka duuba oo media ka saara oo laakiin dil dee nin baa u ah weligeeda nin mindi la gelin jirayo boqolaal xabadoodoo wax macnaha aan igu fardhin baa ogadeeda ku yaalla. Marka nin weligeedu dagaal geli jiray, laakiin akhlaaq xumada iyo markaas maanta inaan tol baan nahay. Wallaahi kiiskaas waxay idiin ballan qaadayaan inaad si saxa ula socotaan meeshuu ku dhammaado.
Meel allaala meesha ku dhamaadaan ku ere oo dowladda Jarmalka ku tiraahdo kiiska waa ku xirnay, inaan kaamiradeeda la dul istaago. Waan u sheegay askarta, kiiskan public weeye baa iri, official buu yaallaa, iyagaana ka dhigay, anu kama dhigin. Iyagu haddii xataa iga aamusi lahay markay dilaan oo dhilahay mujadnaa kuwii soo diray dilahay mujadnaa kii waa dilay oo waxay sheegta aan waayo, waxaan dhihi lahaa dee aniguna cafis wixii dilay garan maaye. Kolle Cisaaqun baan anigu qabaa, dee tuunkayga ku taagnaan lahaa. War anigu Cisaaq baa u malaynayaa, idinkuna cafis dee ilaa waxa marka ay sheegta caddeen cad ma haye. Marka waxay dowladdu ii keentana waa ku qanci lahaa. Laakiin inta qola lagaa soo furtay waa dilay, waa kaasaa, wuu cararay, way carartay. Maxaa maanta la cabaadaysaa marka? Maanta maxaa cabaadka keenaya? Anuma Jarmal ba ah. Ninkii Ciise Maxamed gurigii soo aadeen soo maahay. Haddaan cid cafiyo, kaasi gabar buu ka soo baxay, kaasi gabar buu ka soo baxay. Kiiskaasna meeshu ku dhammaanayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ila ogaanaysa. Haddaan Soomaaliya kiiskaa meeshu ku dhamaada idiin sheegi waayo, anaa beenlow ah. Dib dambe ha ii wareysanina. Beenlow, beenlow maxay tahay? Handicap baa maskaxiyan xataa u xanuunsan, handicap maskaxiyan xataa u liita ba ahay. Kiiskaa meeshu ku dhammaado in allaala inta ii hiilisay waagina abaal baa uga haya. Waxaana u badnaa qarin maaye waagii waxa ii hiiliyey Hiraab baa ugu badnaa. Inta markii laga tago xaafadeeda, inta laga tago Waadeenka iyo Warsangeliga iyo Daaroodka kale markii laga tago, waxaa u badnaa xaafadaha kale. Wallaahi Cisaaqa aan moodayey baa difaacayey in la kala gobsan yahay. Waxyaabahan ku ogaaday in la kala gobsan yahay garaadka. Marka ma ogtahay, maalin baa cilbaxaysaa, adduunku waa jaamacad, ma dhammaanayo. Maalin walba waxaa baranaysaa wax hor leh, wax ruuxan muxuu ahaa, warkan kale muxuu ahaa, war balaayadaa kale maxaad. Waxaan bartay marka gadaal ka bartay Cisaaqu xataa inay yihiin niman goba. Cisaaqi xanaaqsan munaafaqad miya ka tahay? Dee hadday munaafaqad xataa ka tahay, aniga waxba ii gashaa. Cisaaqi waxay leeyihiin Cisaaqi waxay leeyihiin wardee fiideo hore miyaa mise kan hadlaysa maan soo dhigin? Waa kula kaftamay, waa kula kaftamay. Kan haddaan sheegayo waa kula kaftamay. Xanfareeshay marka waxaa dhacday, war Cisaaqu waa gobniyow, xadaarada waa rag xadaarada weeye. Ma fahamta wax kala yaqaana. Marka waa kaas isuuka ay duceeye kuwaas. War Nimcaan, waa ku salaamay. Maxaa update haysaa maalmaha, walaalow?
War salaam boqortooye, salaam boqortooye. War nimanka Isaaq waa niman xadaarad leh, sooma ogid? Nimanku waa Afkaasay ka hadlaan, niman goba wey nimankaas.
War waa nasab. Adigu qool baa ka ogaaday.
Ha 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 ha, nimankaas niman goba wey. Yacquubow, maxaa foosteen dacwadda maxaad u gelisay nimanka haddii dagaalkeena waxba ku gaarsiinin uu ka saqiiray? Maad iskaga hadhid? Waa kulle way arkaan haddee.
Walaalow kaadi.
Haddii iyagu kaa tegi waayeen, haddii iyagu doqonnimo kula aadeen, haddii iyagu doqonnimo kula aadeen oo garashadoodu ay noqotay.
Hadda haddaan ka haro intay waxaan moodaan. Hadda ka hor baa nin salaad ku jira ilmo yar futada far ka geliyey. Ninku salaad buu ku jiray, ilmaha futada far ka geliyey, juq su lacag buu intuu soo saaray buu u dhiibay, yiri: "Ho adeer, lacagtaas." Ilmihii wuxuu mooday in waxaan lagu qabeeyo. Nin kale u tegayo seef wata, suuftadu far juq kaga siiyey. Mindii intuu qaatay wuxuu ka gooyey kurka labada ilmo. Yaa dilay marka ilmaha? Ninkii horaa dilay, soo ma ogin?
Ninkii hore lacagta siiyey baa dilay ee khaladka.
Haa, kii horaa dilay. Si wax waa lagu qadeeyay. Hadda haddaan anigu sii daayo niman isa soo abaabulay, nin mid waxaa laga keenay intaa gadaal riboodka aan gadaal ka helay, mid waxaa laga keenay Faransiiska oo iyagu u haysteen khaatil u haysteen. Mid waxaa laga keenay baa layidhi Ingiriiska, iyagu haddana khaatil kale u yahay. Waa laba khaatil say sheeg, say ii sheeg meeshaan ay ka sheegayeen TikToka. Laakiin askarta caddeysayoo midna Faransiisku ka yimi, waa bilaa sharci. Kaa bilaa sharciga wax la rabay intuu halkaa igu dhufto in ay saa baasho igaga haado, laakiin tii la ii wada halkaas igaga dhacday, Nimcaanow.
Maanta ragga ka dhaansadaba Faransiiskii wada joogaane. Maanta Ma
Ii kaa waa taa. Waa taa mindida halkaa iga dhacday maarta, biqudratillah. Haddii halkaa iga dhicileed ka waran, miyaa ku hor fadhiyi lahaa?
May, wallahi waa halis weeye.
Nin marka haddaa sii daayo berri adoo kale baa laba erey Dhulbaante dhigi karaa. Kibirka ma fiicna niyo misay ilkeena aadna waxa waxay moodaya waa futaxaar baratay noqonaya wax lagu qadeeyay, ma garatay? Waxaan tusayaa in hadday rag yihiin maalinta reerkooda xabadda ku socotay maaragtay bay tigid goosan lahaayeen, aadi lahaayeen. Adii intuu halgan ku socday Darwiish Howd oo raacraaci jiray, Darwiish Howd wuxuu raacraaci jiray Laascaana anaa ku gaaray gaariga, ma aragtay, ciidanka u geeya cunnada, kaasaa ugu ninsan kaas. Gaariga cunnada weliga dagaal muu gelin, gaarigaasu raaci jiray markuu dhowr habeen qayilaba. Dee TikTok nin dhex taagan miyaa furin jooga? Anigu waxaa maqnaa 4 bilood baa maqnaa, maalina TikTok iyo Facebook liguma arag, ileen xogta ciidankaa la qarinaya.
Oo ninku ma wuxuu raaci jiray baabuurka ciidamada raashinka u geynayuu raacin jiray, ragga mataqaanaa cuntada u qaadu ahaa miya?
Dee maalina furin buu tegay isagu. Soo isaga habeen kasta TikTok libaxyada iyo diyaaradaha loo dirayay. Isagu waxaan anigu waaba iga caqli badan yahay, wuu ku shaqaysanaya isagu, waxaana lacag buu ka dhargintu meesha joogay, wuuba ku qadeeyey waxaana isage anaa dhowr jeer.
Waan xasuustaa xataa intuu ila soo hadlay buu dhaantay isoo diray, igu yidhi dhaantada ay qarxi igu dhahay. Waan xasuustaa.
Gaariga uu noogu imaan jiray waxaa iska lahayd gabadha, maaragtay, hadda Laasacaano joogta oo waxa weeye Ingiriis ka tagtay, dhakhtaradda ah.